Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba ay idiin tahay. Waxaan rajeynaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaah idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Muddo ayaan kala maqnaynay, waa idinkaga cudur daaranayaa walaalahayga qaaliga ah inta aan kala maqnaynay. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa u mahad celinaa gabdhaha quruxda badan ee isoo raadiyey. Jasaakum Allahu khayran walaalahayga qaaliga ah, mar walba saa iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta gadaal iiga soo biirtay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Channelka du subscribe ku ah waxaa kaa codsanaya subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado fiidiyoyaasheena insha Allah. Waxaan sameysanayaa insha Allah quraacdii iskuulka. Rootigan waxaan qasay habeen, nuskiilo bur ah ayaan ka rabay, miisaanku qaldanaan saaray, laakiin miisaanka dib ayaan ka saxay. Nuskiilo bur ayaa meel kusoo shubtay. Halkan waxaan ku shubanayaa bakeeri haafkiisa biyo qandac ah iyo haaf caane ah ayaan kusoo darsaday. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa hal qaando qaandada cuntada lagu cuno leebita ah, 2 qaando oo sokor ah. Wax yaraan dhigayaa insha Allah, markuu soo qamiiro waa usoo laabanayaa. Waxaan soo dhalaaliyey hal qaando oo Blue Band ah iyo hal xabo ukun ah ayaan iskula daray. Waa isku qasayaa insha Allah. Wax yar cusbaaha ku daray. Rootiga waan qasayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Markuu soft noqdo, jileeca, maasha Allah, ayaan kasoo bixi doonaa insha Allah. Inta ka horeyso si fiican aan u qasayaa, si fiican aan u qasayaa insha Allah. Rootigii waa ujeedaan markii aan si fiican usoo xashay. Haddaa rabtid waxaa ku qasan kartaa dhulka ayaad sidii dharkii oo kaleeto ugu dhaqaysaa meesha mutuleelka ah ama waxaa iska xijinaysaa, laakiin aniga baaquligiisa leen kusoo qasay, laakiin kaamiradan joojiyey. Cabaar ayaan qasayay, fiidiyowga dheeraanayo intaan qasayo. Waxaan kusoo ridanayaa bac, ama bacaa kusoo duubanaysaa ama bacaa kusoo dhex ridaysaa, kadibna fridgekan gashtay. Halkan waxaan ku diyaarsanayaa liin. Waa liintii quraacda, laakiin habeenka iska diyaarinaya insha Allah. Haddaa rabtid subaxi waa miiran kartaa, laakiin howl fududeyn waaye habeenkii. Subaxi markaa isku soo laabanay walaalahayga qaaliga, waxaa idinka raali gelinaya idima soo duubin markii rootiga kasoo bixiyey fridgeka, laakiin waa soo bixiyey, waan kuuskuusay intaan soo dukanayay. Wuu soo qamiiray, qabowgiina wuu kasoo dhacay. Fridgekana qaybta hoosaan geliyey qudaarta la gashto, ma ahayn qaybta koreeto. Rootiga aan sameysanayo waa rooti dhaadheer insha Allah. Sidaasaa u duubaya. Markii aan fidiyo meesha ugu hooseysa isaga qabanaya, afkane geesahane waxyar ayaan dhuudhuub ka dhigayaa. Saasaa u fidinaya insha Allah. Kuligiisa sidaan ayaan kusoo wada dhameynayaa rootigii. Nuskiiladii burka aheeday 8 xaba ayay ii noqotay maasha Allah. Haddii aad rootigan casha aa ka rabtid, subaxa horeetaa qasanaysaa, fridgeka iska gashanaysaa, galabtii ayaa dubanaysaa maasha Allah. Rooti aada u macaan, aadna u qurux badan ayuu kuugu soo baxayaa maasha Allah. Sidaas aan usoo wadaya insha Allah. Kuligiis waa soo dhameynaya, saxankan saarsaarayaa. Haddii aad jeceshahay dhexda wax ka gashatid, markaasaan aa u fidisay ayaa wixii dhexda ka gashan laheeda saaranaysaa, kadibna waa ku fidinaysaa. Waa ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, xabadii ugu horeysay aan ka bilaabay way soo qamiirtay iyo labadii ku xigtay. Maladan saaraya insha Allah. 10 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay maasha Allah. Waa ujeedaan wuu soo qamiiray. Hadda waxaan soo qaadanayaa hal xabo ukun ah, ma kala reebi doono xabka macalaa qaybta jaalada, waxa dhan waa isku qasayaa, waxba kuma darin, wax biyo ama caano ama saliid ah kuma darin. Ukuntii keligeed aan isku qasa ayaa korka marinayaa insha Allah. Foornadana way ii shidan tahay, 180 ayay ii joogtaa, hoos bis ayaana uga shiday. Marka ugu dambeysa hadduu gaduud qurux badan ii noqon waayo ayaan hoos uga soo kor uga soo shidaya, haddii kaleeto siisuu kusoo baxaya maasha Allah. Rootiga markuu kasoo baxay waa ujeedaan saas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaan xabadaas le xoogaa.
Qalooc noqotay, laakiin maasha Allah intaan kaleeto sidan quruxda badan ayay inoogu soo baxeen, maasha Allah. Cashaa ka dhigi kartaa, quraaca ka dhigi kartaa, maasha Allah. Marada sokor ka saaraya, 5 daqiiqo kabacdi oo usoo laabanaya. Waa ujeedaan, maasha Allah, rootigeeni sidaas quruxda badan oo inooga soo baxay. Wax saliid ah iyo wax aan kor ka mariya malahan, maasha Allah. Waxaan rajeynaa walaalahayga qaaliga ah rootigan fudud inaad ka faa'iideysan doontid, caruurta quraaca uga dhigi kartid, maasha Allah, suqaar aa u sameysan kartid, casho aa ka dhigi kartid, caruurta waxaa u dhexgeli kartid, familka u sameysan kartid, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaalo laba xabo baradhe ah aan biyo kusoo kariyey. Baradhada waa mash gareyna ama waan jijibinayaa. Marka baradhada si fiican usoo jijibiyo, waxaan kusoo daray wax yariis cusbe ah iyo wax yariis filfil ah. Waxaan ku darsanayaa mayonnaise aan kusoo daraya, insha Allah, baradhadii. Markay baradhadii mayonnaise si fiican aan isugu soo qaso, waxaan soo qaadanayaa ukun. Ukunta adiga waxay ku xiran tahay inta rooti aad sameysanaysid. Aniga waxaan soo qaatay lix xabo ukun ah ayaan biyo kusoo kariyey. Ukunta waa jarjaraya, insha Allah, kulligeeda saas warwareega usoo jaraya. Waxaa kaleeto aan haystaa jab yar oo salar ahna, waan soo jarjaraya. Caruurta qaaraa rabta salar, qaarna ma rabaan. Inta salarka rabta ugu daraya, maasha Allah. Waxaa ku darsan kartaa qajaar, waxaa ku darsan kartaa basal cad, waxaa ku darsan kartaa yaanyo si fiican aan u bislaanin ku darsan kartaa. Laakiin maadaama caruur aan siinayo aniga, salarkaas kuwa waaweynaa rabaan, kuwa qaarna ma rabaan salarka. Ukuntii iyo waxaan ugu darayaa, insha Allah, baradhadii oo keliya. Salarka waa soo dhaqay, ukuntii diyaar waaye. Kaal iska arag, maasha Allah. Waxaan sameynaa rootigaan dhexda ka jaraya, saasa dhexda uga jaraya. Kadibna waxaan marinayaa baradhadii iyo mayonnaise-kii aan isku soo qasay ayaa waxaan u marinaya sida kareemka oo kaleeto. Kadibna waxaan saarayaa salarkii, ukuntii aan saaraa. Waxaan soo qaadanayaa tomato sauce ama ketchup ayaan soo qaadanaya, insha Allah. Kadibna waa ku daray, maasha Allah. Waa quraac aad u fudud. Haddii aadan rabin inaad guriga ku samaysatid, xataa rooti aad soo gadatid, sidaan waa ugu sameyn kartaa caruurta, maasha Allah. Waa quraac nafaqaysan, maasha Allah. Sidaasaa kusoo wadaya, insha Allah, qaybtii salarka. Qaybta aana salarka ku darine ayadane salar la-aanta ku sameynaya, insha Allah. Masha Allah, kan aan kala jaraayo ilmaha yararka sii rabaa, kuma daraayi mayonnaise, ma ku daraayi salar, cafwan, hafasha hadal kuma jiro. Saana kusoo wadaa, insha Allah. Waxaan marinayaa baradhadii iyo mayonnaise-kii, waxaan ku darayaa ukuntii, waxaan ugu daraa yaanyadii, maasha Allah. Ilmaha yarka saasa ugu sameynayaa, waan u kala jarayaa rootiga kulli, waan kala jari doonaa, insha Allah, laakiin kuwa yararka sidaana uga dhigayay, maasha Allah. Halkan waxaa ii yaalo waa canab, canabkaa soo dhaqaya, insha Allah. Rootigiina waa kana, saas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Canabkaan soo dhaqaya, waxaan rabaa inaa wax yar aan ugu daro iyo tufaax jab yar ah, iyo waxaan rabaa tufaax jab ah iyo inaan ku daro canabka gees uga rido iyo, maasha Allah, quraacdoodii waa quraac nafaqaysan. Liintiina ayadana way ii miiran tahay, firiijka iigu jirtaa. Canabkaan soo dhaqaya, insha Allah, tufaaxana waan soo dhaqanayaa, maasha Allah. Waa ujeedaan saaka quraacdeena kudha lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Tufaaxyaan saas u jarjarayaa, waxaan ka bixinayaa miraha dhexda uga jiro, saasa uu soo jaraa. Canabkiina asna waa kasoo googoynayaa meeshii uu ku yaalay, maasha Allah. Gabdho badanaa dhihin intee ka baxday, intee aaday, ciidda xataa laguma arkin. Alxamdulilah, waan soo laabtay, waa ikana, alxamdulilah. Intii aan kala maqnaynayne, intaas inaan kala maqnaano ma rabin, laakiin alxamdulilah hadda waan soo laabtay. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan soo qaatay baaquligaas kala qaybsan. Waxaan ku ridayaa rootigii, laba jabaan ugu ridayaa quraacda. Halkaasna waxaan ku ridayaa tufaaxii iyo canabkii ayaan ku ridayaa, insha Allah.
Codsiyadiinana maasha Allah way badan yihiin, laakiin waa soo dadaalayaa. Maasha Allah, aada umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Bac aluminium ayaan soo jaray, koran ka saaraa insha Allah si uuna uga qaboobin. Maasha Allah, ujeedaan quraacdii saas quruxda badan ee usoo baxday. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Aada umahadsantihiin meel walba aad joogtaan, sida iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakumulaahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada, fiidiyoyaasha sii share gareeya insha Allah, like-tana saara insha Allah, waa u dhiirigelin walaashiin. Aada umahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tagayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.